Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey daawadayaal. Barnaamijkan xiise gaar ah ayuu leeyahay. Maxaan idiin wadaa? Guddiga cusub ee laga sugayo SSC, afar qodob oo saameyn ah iyo safarka isimada SSC ay ku tegayaan Xamar. Waa qodob xasaasi ah oo aan aaminsanahay in wax badan aad ka ogaan doontid. Ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka daawade. Aan ku horeeyo. Golaha dhaqanka ee isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shalay ku dhawaaqay in la dhammaystiray dhismaha 45 xubnood oo noqon doona hogaaminta ku-meelgaarka ee deegaanadaas, kadib markii ay dadka deegaanku sidaasi isla go'aansadeen bishii Februari ee sanadkan. Golaha ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, maadaama uu yahay midka sida rasmiga ah ula wareegi doono arrimaha goboladaas, gaar ahaana xilligan oo xasaasi ah oo ay dagaalo dhex marayaan dadka deegaanka iyo Somaliland. 18-kii bishan dagaaladii ugu adkaa ayaa dhex maray dadka deegaanka iyo Somaliland. Inkasta oo Madaxweyne Biixi sheegay inuusan marnaba ciidankiisa kala bixaynin gobolkan, awoodna uu ku maamuli doono, haddana dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda ayaa jawiga u rogi karaa bogcad haddii aysan ka hor guuleysan dadaalada sii dhimanaya ee rajada nabadda oo gabaabsi ah. Tabinteennan waxaan ku eegeynaa afar qodob oo guddigan saameyn ku leh iyo safarka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ee la qorsheynaya inay ku tagaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho toddobaadkan dhammaadkiisa. 1, maxay uga dhigan tahay shaacinta guddigan dadka deegaanka? In la magacaabo guddigan dhowr dhinac marka la eego waxay dadka deegaanka u tahay naruuro wanaagsan. In la helo cid lagala xisaabtamo arrimaha deegaanadan oo aan ahayn halkii ugu dambeysay ee isimada dhaqanka waa tallaabo horey loo qaaday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa dhaliilo u jeedinaya hanaanka ama isku dubaridka xilligan ee shaqadan deegaanka ka socota. Qaar ka mid ah ayaa leh maqnaanshaha guddigan oo la daahay ayaa keenay in mararka qaar la xisaabtanka la waayo. Laakiin aragti kale oo kasoo horjeeda ayaa leh xubnahan waxay ku maqnaayeen kala hufidda oo ay beelaha waqti ku qaadatay. Guddigii 33da xubnood ee horey shaqada dadka deegaanka gacanta ugu hayay ayaa waqtigoodu soo dhammaanayaa, waxaana qaarkood ay xubno ka heleen guddiga cusub ee dhowaan la shaacin doono. Deegaankan Somaliland ayaa 15kii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku haysay. In guddigan la shaaciyana waxay uga dhigan yahay in markii ugu horreysay ay heleen xubno abaabuli doona sidii dadka deegaanku ay talo midaysan u qaadan lahaayeen iyo jihada maamul ee ay hadda sida rasmiga ah cagta u saari doonaan. 2, sidee loo xulay xubnaha guddigan? 15-ka, 15 waa 45ka xubnood oo lagu qiimeeyey ama loo qeybiyey xubnaha beelaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa xubnaha laga soo xulay, waxaana lagu sheegay in shuruudaha lagu xushay ay ka mid yihiin inaysan saameyn ku lahayn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee deegaankana ishayeen, inay ammaanadoodu tahay mid wanaagsan, inay dadweynaha ka gadmi karaan oo ay sumcad ku dhex leeyihiin, inaysan horey uga soo shaqeynin mashaariicda siyaasadda ee laisku khilaafsan yahay, inay yihiin dad ka fog aragtida gooni ogoosadka ama midnimada dalka oo la kala jaro, iyo inaysan ahayn dad baahi weyn u qaba in dhaqaale la abuuro ama marxaladan laga faa'iidaysto. Haddii shuruudahan ay dhab tahay in guddigan lagu soo xulay, dadka deegaanku waxay u arkaan tallaabo wanaagsan. 3, shaqooyinka horyaala guddigan. Kasakow in lagu dhawaaqo xubnahan, waxaa horyaallaa shaqooyin adag oo ay ka mid yihiin sidii deegaanka looga samata bixin lahaa marxaladda dagaal ee uu ku jiray bilihii lasoo dhaafay, kaasoo ay Somaliland weli doonayso inay gacanteeda kusoo celiso. Xubnaha la shaacin doono marka la eego hanaanka shaqo ee loo howlgeliyey, wakhtiga ay kusoo beegmeen iyo xaalka cakiran ee deegaanka, waxay ka dhigan yihiin wasiiro fulin ah oo ismada dhaqanka marjaca ugu dambeeya ay soo magacaabay u yihiin, waxayna lagu kala bixi doonaan guddi hoosaadyo kala duwan oo maamulaya qadiyaad ka taagan. Cidda hogaaminaysa madasha ayaa laga dhex dooran doonaa kulanka isku imaatinka guddigan kadib dhaarinta oo la qorsheynayo inay dhacdo toddobaadyadii nagu soo wajahan. Loolan ayaa durbe loo galay cidda hoggaanka qabanaysa, iyadoo ay musharaxiin jiraan. Kasakow cidda hoggaanka noqonaysa, waxaa kaloo il gaar ah lagu eegi doonaa haddana guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca oo ah guddiga ugu muhiimsan ee la eegayo sida loo magacaabo, kuwaas oo ah xubnaha ugu badan ee ay shaqada deegaanku hadda ku dhacayso, maadaama marxalad dagaal dadka deegaanku ku jiraan. Tallaabo kale oo guddigan ka shaqayn doonaan waa in gogol xaarka madal kulmisa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada goboladan, taas oo xilliga ay dhacayso lagu sheegay marka ay dadka deegaanka sugaan xuduudaha deegaanadooda, laguna go'aansan doono jihada cusub ee deegaanka loo dhaqaajinayo kadib 15 sano oo deegaankan uu dhextaal u ahaa siyaasadaha Puntland iyo Somaliland. 4, sidee Somaliland u aragtaa guddigan? Somaliland.
Guddigan oo la shaaciyo shaqada deegaankana looga dambeeyo wuxuu uga dhignaan doonaa guuldarro siyaasadeed tii ugu weyneyd Madaxweyne Biixi oo sheeganaya inuu isagu maamulayo deegaanadan xoog iyo xeeladba, ciidankiisuna ay awood ku joogayaan. Waxay ku tahay xujo cad in dadka deegaanku ay dhistaan guddi u madax bannaan oo siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba ka shaqaynayo, kaas oo ay toos u hoostegayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo ku doodaya in sugitaanka xuduudihii gumaystihii Ingiriisku ka tegay ay tahay mid lama taabtaan ah oo ay taaka ka bixi doonin ciidankiisu una dagaalami doonaan dagaal ku socon doonaan, guddigan oo lagu dhawaaqo wuxuu uga dhigan yahay in isaga si toos ay u taabanayso fashil siyaasadeed oo ah in xuduudihii uu la wareegay 2018-kii hadda ay kala dhantaalan yihiin. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo safarkooda Muqdisho. Warbaahintu waxay ogaatay in isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo horey uga cudur daartay 17-kii bishan wafdi isima ay u diraan Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya, laakiin xilligaas ay ka cudur daarteen ay hadda aqbaleen in xubno kooban oo ka socda isimadu ay tagaan Muqdisho wixii ka dambeeya 25-ka bishan May. Kulanka waxaa ka shaqeynaya inuu dhaco 17-kii bishan qaar ka mid ah xildhibaanada lagu doortay Garowe iyo xubno siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Inkastoo ujeedada xilligaas ee Villa Soomaaliya aysan meelmar noqon, haddana safarka cusub ayaa il gaar ah lagu eegi doonaa sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u caddeyso mowqifkeeda marka laga tago hadaljeedintii ay horey u jeediyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Isimada ayaa wadahadal la yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay soo baxayeen macluumaadyo caddeynaya inay xukuumadda federaalk Soomaaliya bilowday cagajiid siyaasadeed oo ka dhan ah aragtiyaha midnimada dalka lagu xoojinayo. Kasakow isimada kulankooda, waxaa kaloo il gaar ah lagu eegi doonaa sida dowladda Soomaaliya ay u soo dhaweysay 15-ka 45-ka xubnood ee dadka deegaanku ay go'aansadeen inay noqdaan kuwa maamuli doona deegaanadooda tan iyo inta ay bulshada deegaanadan isugu imaanayso madal kulmisa oo ay aayahooda dambe ku go'aamin doonaan. 6-dii Febraayo waxay isimada dhaqanku soo saareen war cad oo ku wajahan in ay toos u hoostagayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Markana muuqaalkan aan daawada isla daawan.
Dagaalka qaar ka soo baxa ragga yidhi, annagu dagaalka galaanu naqaana, gala ka soo baxa ma naqaano. Ragga yidhi dagaalka ha laga soo baxo, ragga yidhiow berri wuxuu yidhi caana xundhigay ku muridliid, caana xundhigay ku muridliid. Waxa weeyaan ragga iyaga suujiya garmaal subaxdii halkaa la soo dhigay barxadda ee laysku laayay iyo Garacad waxaa la soo dhigay 40 aan wejigooda wada garanayo Dhulbahantaa. Adeerka iyo wiilkiisi baa ku jiray. Dagaalka ka soo baxa ma odhan, Allah idiin naxariistaan ku yidhi, shahiidiin baa tihiin, dalkiinni baa ku dhimateen, shahiidiin baa tihiinoo dalkiinni baa ku dhimateen baanu nidhi. Ee dagaalka ka soo baxa maanu odhan. Waxaan halkan farriin dheer aan uga dirayaa gobolka Nugaal baan farriin dheer uga dirayaa. Waxaa weeye gobolka Nugaalo, waxaan idin leeyahay Laascaanood maanta dagaalka lagula jiro ay kula jiraan khawaariijtu iyo Muuse Horar dadkiisu kula jiraan. Laascaanood maanta haddii lasoo cuno Garow waa ku xigta. Hartina maanta waa guboomaya, gabadhooduna guur ma leh. Dalkana mowqaf dambe iyo ku xisaabtan dambe oo Budlayna ma jirayso. Cadowguna afarta gaftin buu inaga xigaa innaga maanta. Cadow badan baa ina haysta maanta, inaa iska kicisaan baan doonayaa cadowgaa. Waxaan idin leeyahay ragga yidhi dagaalka ragga qaar ka soo baxa yidhi, dagaalka qaar ka soo baxa ragga yidhi, annagu dagaalka galaanu naqaana, gala ka soo baxa ma naqaano. Ragga yidhi dagaalka ha laga soo baxo, ragga yidhiow berri wuxuu yidhi caana xundhigay ku muridliid, caana xundhigay ku muridliid. Waxa weeyaan ragga iyaga suujiya garmaal subaxdii halkaa la soo dhigay barxadda ee laysku laayay iyo Garacad waxaa la soo dhigay 40 aan wejigooda wada garanayo Dhulbahantaa. Adeerka iyo wiilkiisi baa ku jiray. Dagaalka ka soo baxa ma odhan, Allah idiin naxariistaan ku yidhi, shahiidiin baa tihiin, dalkiinni baa ku dhimateen, shahiidiin baa tihiinoo dalkiinni baa ku dhimateen baanu nidhi. Ee dagaalka ka soo baxa maanu odhan. Af Urur iyo buuraha maalintii la galay Boosaasaan uga soo gurmanay, raggii halkaa lagu laayey wejigooda waxaan garanayey 50 nin baan garanaya wejigooda. Haddama fahanteen? Shahiidiin baa tihiina aasa naga awdaanu nidhi, horaanu u dhaafnay. Garacad ka darnayd raggayagii ku dhiman jiray meel kasta ku dhimanayay, annagu Allah u naxariista iyo dalkiinna waa ku dhimateen iyo dhiirigelin waxaan ahayn maanu siinayn. Haddaa maanta reer Garowow raggiinna tidhaahdeen ka soo baxa, yaa waa wax idin yaalla maanta. Recording baa la haystaa, recording wiilka wiilkiisa baa loo aayayaa 2000 23-dii baa la maraya, 23-dii baa hadda la maraya. Taariikhdu waa recording qoran, mid maanta laga hadlaya maaha. Ragga kuma jiro qaar inta ku jirta wuxuu yidhi beerka ka ogsoomi, oo raggii galadaba beerka ka ogsooni, oo ina Diyaano beerka ka ogsooni, oo inta ku jirta hore ka gashay beerka.